Magaalada Korondile ayaa maanta martigelisay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, taasoo lagu daahfurayay Korondile Palace Executive Lodge, hotel casri ah oo lagu tilmaamay inuu yahay midka ugu sarreeya dhanka adeegyada hoyga iyo martigelinta ee gobolka. Hoteelkan oo cusub oo ah VIP ayaa lagu dhisay bartamaha magaalada Korondile, waxuuna leeyahay qolal waasac ah, hool shirarka ah oo si buuxda u qalabeysan iyo qolal raaxo gaar ah oo u dhigma heerarka caalamiga ah ee martigelinta. Martida ayaa sidoo kale lagu soo dhaweynayay cunno kala duwan oo ay ka mid yihiin cunooyinka Soomaalida, kuwa Carbeed iyo kuwa Yuruba, dhammaantoodna ay diyaariyeen cunto kariyaal khibrad sare leh oo laga keenay magaalada Nairobi. Mudane Mudow Cabdi Ibraahim oo ah ganacsade caana islamarkaana siyaasi horey uga tartamay kursiga deegaanka Korondile sanadii 2017-kii ayaa furay hoteelkan cusub ee heerka VIP da, kaasoo ah kii ugu horreeyay ee noociisa ah ee laga hirgeliyo degmada Korondile. Isagoo la hadlayay warbaahinta, Mudow ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay maalgashigan cusub, isagoo xusay in Korondile Palace Executive Lodge uu bixin doono adeegyo casri ah oo kor u qaadaya heerka martigelinta ee gobolka. Mudow Ibraahim ma ahan ganacsade keliya, waa siyaasi si dhab ah uga soo dhex muuqday siyaasadda Korondile iyo waqooyiga Wajeer, isagoo si geesinimo leh u difaacay mowqifkiisa siyaasadeed, soona dhisay xukuumado fara badan, qaarna mucaaraday. Mudow waxa uu si xeel dheer u fahmay nidaamka iyo habraacyada dowlad dhiska, waxuuna leeyahay khibrad ballaaran oo uu kaga qayb qaatay horumarinta bulshada iyo dhismaha qaranka. Hoteelkan ayaa waxaa si rasmi ah u furay gudoomiyaha guddiga NDMA, Mudane Shaalow Cabdulaahi Yaxya, oo isaga xariga uu ka jaray dhismahaasi cusub. Munaasabadda waxaa ka qayb galay culimo, mas-uuliyiin ka kala socday dowladda hoose iyo tan qaranka, ganacsato iyo marti sharaf kale oo ammaanay tallaabadan, iyagoo ku tilmaamay mid dhiirigelinaysa dalxiiska iyo kobcinta dhaqaalaha deegaanka.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
Haysataa.
Haybsataa.
Ciiddaada haysataa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
Haysataa.
Haybsataa.
Ciiddaada haysataa. Hawkar iyo maaha.
Maaha.
Koo farasiyo lama degaan.
Habaasiya boodhlaho carradu hoostay martaa, waxay huwataa cagaar.
Hawkar iyo maaha.
Maaha.
Koo farasiyo lama degaan.
Habaasiya boodhlaho carradu hoostay martaa, waxay huwataa cagaar.
Bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo